Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilhaantiinaba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Waxaanu kusoo qaadan doonaa muuqaal yar oo kooban, kaas oo ka tarjumaya sawir oo goordhoweed soo sameeyey Aamin Caamir oo ah farshaxaniste caan ah. Sawirkan ayaa waxaa laga dheehan karaa siyaasadda Soomaalida laga hadalhayo, sida ay u muuqato iyo qaabka ay u dhacayso. Haddaba, sidaan ognahay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa laf dhuungashay ku noqday hogaamiyaasha labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, taas oo inta badan la ogsoon yahay in ay caqabad ku ahaayeen qabsoomidda iyo horusocodka doorashooyinka dowladda federaalka, kuwaas oo dhici lahaa 2021-ka. Haddaba, sida la ogyahay oo wararka xanta ah ee suuqa ku jira ay sheegayeen in mucaaradkan ay ka dhageystaan go'aamanka dowladda Kenya iyo Imaaraadka Carabta, waxaana si weyn loo ogyahay in maamulka Jubbaland uu si toosa ugu xiran yahay dowladda Kenya. Wararkii ugu dambeeyey ayaana arrinkaasi muujinaya kadib markii dowladda Kenya ay isku dayday inay dib u dhigto dacwadii kiiska badda Soomaaliya kala dhexeeyey, taas oo ay sheegtay in Soomaaliya wax dowladda iminka ka jiran, maadaama mucaaradka iyo musharaxiinta ay sheegeen in dowladdii madaxdeedii ugu sarreysay sida madaxweynihii oo muddo xileedkeedii dhammaaday. Sidoo kale, dowladda Kenya ayaa hadal xan ah oo ka soo yeera waxa uu sheegaya in ay dhul Soomaaliya ka haysato, taasoo isla markiiba ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dadka inta badan u ololeeya Soomaalida ay sheegeen in dhulkaasi noqon karo Jubbaland, maadaama maalmihii ugu dambeeyey Jubbaland ay ka amar qaadanaysay dowladda Kenya. Haddaba daawade, adiga laftirkaada daawanaya muuqaalkan, sidee ku leeyahay sawirkan? Xaqiiq ma ka turjumi karaa mase uu egyahay xaaladda dhabta ah ee Soomaaliya siyaasadeeda iminka ka muuqata, haddii ay noqon lahayd musharaxiinta iyo weliba labada hogaamiye maamul goboleed Jubbaland iyo Puntland, sida ay ula dhaqmayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya? Wararkeena xiga ayaa ku daawan doontaan waxyaabihii kusoo kordha siyaasadda Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan kaa codsanaynaa si xushmad leh oo sharaf leh in aad share garayso muuqaalkan, isla markaana like-ta aad taabato fadlan. Sidoo kale channelka subscribe leh, page-ka Facebookana follow inoo dheh. Dhiirigelin ayaan ka helaynaa. Waa ku mahadsantiin.